Xafladan lagu sagootinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ahaana taliyihii hore ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, kuwa AMISOM iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah maamuladii iyo dhaqankii ka soo qayb galay xafladda ayaa waxay ku ammaaneen taliyaha inuu yahay mid gudan kara waajibaadka qaran ee la saaray. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa jananka ugu baaqay in uu si hufan u guto mas'uuliyadda la saaray.
Maanta heer qaran baa tahay, Ilaahay ha kula garab galo xilka weyn oo lagu magacaabay. Runtii meel dhib badan, mashaakil ah, dad oo maxaabiis ah ay joogaan ayaa lagu diray. Waxaan rajaynayaa in aad xilkaas ka soo bixi doonto, lagu dhihi doono Alla ilaahe waa nin aan ku tiirsanay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan hadal dheer oo u badnaa dardaaran u jeedinayay laamaha ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka codsaday in bulshada ay u baahan yihiin cadaalad, maxkamadaha aysan hanaanka cadaaladda sidii la rabay aysan uga adeegin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cadaalad ummadda haddaan cadaalad lagu maamulin oon runta loo sheegin ood been u horseeto, hadda beenu Ilaahay waa xaarimtimeeyey, inaan ka dheeraanaa waajib. Cadaaladaan iska rabo walaalka ay aabbaha baa dhaleen in cadaalad ummadda lagu maamulaa la rabo. Qofka cadaaladda aan ku maamulaynin in lala xisaabtamo oo laga qabto ummadda, la yidhaha adiga meel ka fadhiiso, markay ugu yartaa meel ka fadhiisa in la yidhaha. Waxaa intaa noo dheer garsoor, hay'ado garsooraa noo dhisan. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda garsoorkii ha la adkeeyo. Nin baa tidhi wax xukun soco xafiiskaas tag, garsooraad beesana ma qaata, wax guna la yidhaaha ma laha. Kitaab gaar wuu furanayaa marka gar waay, kitaab gaar wuu furanayaa ninka. Haddawna waa laxmana, waxaa la leeyahay war ninkaan ma hada ma aragteen dadku gataa. In la gado dantaa keenaysa haddaan laga celinin ninka, ya dantaa keenaysa haddaan laga fujinin. Garsoorka hala fiiriyo. Qoladii ma taqaannaa naga dambayso oo shaqada qabatana, Ilaahay idankii haddaan maqan nahayna waa la shaqaynaynaa, haddaan joognana, haddaan maqan nahaynana waa la shaqaynaynaa. Telefon baan kula shaqaynay inay hore usii wadaan aan rajaynayna haddii aad leedahay.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag wuxuu isna xusay in Jenaraal Mahad uu ka mid yahay dadka ugu horeeya ee tabi doonaan, maadaama si wanaagsan ay u wada shaqayn jireen.
Jenaraale meelakoo jeeliya ku tabahayta shaqo fayla oo macnaha mayboa ee adaha ku shaqayti oo meel fayla geysidii iyo ma rajeynaya dadkii ada koo dambeeyo in si fayla ka dhamaystiri doonaan. May xasuusataa xilligii oo 2006kii oo markii Allah naxariista Cabdullaahi Yuusuf dowladdiis bay dhow rogtay, ciidamadii horey oo booliis ah oo la aas-aasa oo dowladda federaalka la shaqeeyaan, taliyaha dugsiga 20 jiro yahaayay, ciidamadiisu tababari oo 20 jiro oo ku baxeen Xamar iyo Garowe iyo Kismaayo iyo meel kasta rogan. Jenaraal Mahad warshadahaye lan ciidanha saaroo hayay hamiig imaalanna mayba anteeganayay intiisa ciidamada booliiska la hormariyay, la qalabeeyay, xaquuqdii helan.
Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye hadalkii uu goobta ka jeediyey waxa uu sheegay in jananka ay la shaqayn doonaan, kana codsaday in uusan ilaabin Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka runtii waa qof qaali nagu ah aan tawi doonno, oo runtii waxaanan aada ugu farxay ballanqaadkii hadda uu noo ballanqaado, yidhi haddaan idinka tago iyo haddaan joogoba wada shaqaynteedii iyo kaalinkaygii inaanan bannaanaantiis inaan la dareemi doonin. Jenaraal, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilkan culusoo laguu dhiiban Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Annaguna waxii talo iyo tusaale ah iyo kaalmo iyo wada shaqayn aad nooga baahatan inaan garabkaaga ahaan inaan kaala shaqayno. Sidoo kale ballanqaadkii aad qaaday adoo waxa waaye gacantaada midigna waxa waaye xilkan cusub lagu xilkan lagu magacaabay ugu shaqaynayo, tan bidixna inaadan ilaawin waxa waaye maamulka Koonfur Galbeed sidaad markii horeba aad ugu shaqayn jirtay, aad u garab taagnaan jirtay. Runtii waxa waaye waa waxa waaye.
Noogu sugnaat inaad nagula shaqayso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka codsaday in la dedejiyo mushaarka ciidanka asluubta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo ka maqan, isagoona ballan qaaday in booska Jenaraal Mahad qofka ugu habboon buuxin kara ay keeni doonaan, inta ka horeysana amniga shacabka xukuumadda dusha u ridan doonto.
Aad xafladda nala weynayseen, waxaan idiin ballan qaadayaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan inaan amnigoodii iyo nabadoodii iyo horumarkooda iyo cadaaladdoodaba aan ka shaqeyno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa boosishinkii generaalka, hadduu Ilaahay yidhaaho, uu baneeyey oo noocyada badan lahaa uu ugu shaqaynhayay isu babedelaysay oo ahayd, maxay ahaydee, taliyanimadii adkayd, nabadoonnimadii, waayo aragnimadii, aqoontii, waxgaradnimadii, edabtii, xishoodkii, isu keenistii, intaba nin le inaan raadino hadduu Ilaahay yidhaaho, oo boosishinkaasna qof shaqadaas qaban kara aan u helno oon buuxino, aanan ku degdegin. Waa dallacday, taliyo qaran baa tahay, taliyo maamul goboleed baa ahayd, taliyo Soomaaliyadaa noqotay. Si Soomaalinimo a ku shaqee, Soomaali cadaalad ugu shaqee, Soomaali oo dhan ha kuu sinaato. Midda ugu horreysa oo ugu daran, muddo hadda laga joogo 2 habeen, nasiib wanaag Ilaahay baa nasiibkaada ka dhigay. Waxaan la hagaajay taliyaha ciidanka asluubta. Waxaan ka codsanaya ciidanka asluubta oo inta joogo 8 bilo, 6 bilood ama 8 bilood mishaar ma qaadan. Databaseki waa mareen, suulkii waa laga qaaday. Waxay ahayd xaquuqdii ay xaqa u lahayn weli maysan helin. Fariinta ugu horreysa ood qaadaysay ka mid tahay. Haddii aan asaga kala hadalnay, hadda adoo nala joogaan kaala dardaarmaynaa ciidanka asluubta ee Koonfur Galbeed ee inta jooga, gaar ahaan degmada Baydhabo, shiraha iyo xabsiga inta ku haayo, xaquuqdii ay lahaayeen inay helaan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo xilal kala duwan kasoo qabtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Warcadde, Goobjoog, magaalada Baydhabo.